Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in gaari waday qarxaha qarxa lagaga horteeyey kantaroolka Eges Afgooye, halkaasi ciidankii ku sugnaana ay qarxiyeen. Waryahayaga Cumar Buule ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay halka shan kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax loo adeegsaday gaari ay ku jireen waxyaabaha qarxa uu ku qarxay isgoyska Ex Control Afgooye, halkaas oo lagu baaro gawaarida soo galaysa magaalada Muqdisho. Gaariga qarxay ayaa la sheegay in ciidamada ammaanka ay ku amreen in raggii saarnaa ay soo degaan si gaariga loo baaro, taasina ay dhalisay israsaaseen, islamarkaana uu gaariga qarxay. Qof ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa xilliga uu qaraxa dhacayay ayaa faahfaahinaya waxa uu arkay.
Adaa baar 3 saac camal ayaa saan isleeyahay. Isgoyskan waxaa imaanay Ex Control iyadoo xabado dhacana imaanay. Marka xabadihan ka shaki mootahan muxuu ahaa cunug yar walaalkan ka soo qaaday, meelaha ku baakimay mootadii. Xabadihii aan ka shaki, marka gurigaan ku cararay, hadda u dunsan gudahan galay. Guriga waa weliba guri shidaal waaye. Gudaha sidaan ugu jiray xabado u dhacayeen, waan seexanay, dad baan boqolaalaa soo galay. Abaar adiga 10 daqiiqa kadib qarax yaa dhacay. Qarax markuu dhacayna waxaa waaye dad badanaa ku dhaawacmay, sida muxuu ahay dad meesha uu soo galay ugu wargeliyeen. Dad baan ku dhaawacmay, dad hiblahooda xaggan ku arkaayo iyo lug go'an iyo muxuu ahaay madax iyo wax adiga isha bini'aadamka ay qaban karin. Horta aniga dhimashay dhaawac, aniga ishay waxaan saaray saddex qof oo dhaawacay iyo hal qof oo dhimashay iyo hal qof oo muxuu ahay hilbihiisa gogo'ayn oo muxuu ahay jirkiisa la aqoonsan karin. Weliba hal waxay taala dhankaas taa waddadaas dhex taallaa. Dad kale oo dhaawac istaa Madiina wax baa loo soo mootina lagu qaaday oo ambulance lagu qaaday.
Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo goobta gaaray qaraxa kadib ayaa tilmaamay in qaraxa lala damacsanaa in lasoo geliyo caasimadda, laakiin ciidamada ammaanka ay ka hortageen, isagoona tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxaasi.
Cid walba oo halkan uu ka soo gaaray khasaaraha nafeed iyo shacab iyo maal intaba leh. Waxaa halkan sida maanta aad arkaysaan ka dhacay dhagarqabayaasha sida caadada ay waxay kusoo qaadeen weerar, weerarkaasoo ay doonayeen inay ay gudaha magaalada u soo galaan. Waxay wateen gaari Nooha ah, gaarigaasoo ay saarnaayeen laba dhagarqabe iyo darawalkii. Waxaa ciidanka amniga ee halkan ku sugan control ku leh u suurto gashay inay ka hortagaan oo joojiyaan oo celiyaan. Kadibna markii isku dayga ama hor istaagga lagu sameeyey, waxaa ka dhashay israsaaseyn labadii dabley iyo darawalkii iyo ciidankii amniga ee halkan ku sugnaaba. Waxaa ka dhacday israsaaseyn. Goobtan waa Ex Control Afgooye, waa taqaanaan sida ay busy-ga u tahay oo mashquulka u tahay oo shacabka iyo gaadiidku ay isku dhaafaan. Israsaaseyntii waxay suurto gelisay gaadiidkan aad arkaysaan shacabkii saarnaa inay ka degaan oo ay kala cararaan, oo runtii aan Ilahay uga mahad celinayno inay intoodii badnayd dadkii gaadiidkan saarnaa ay bad qabaan. Ciidanka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida ay mar walba heeganka ugu jiraan inay ka hortagaan falalka argagixisada ee lidiga ku ah ee amniga magaaladan raba inay dhibaato u geystaan oo dhibaato u geystaan shacabka magaaladan ku nool, halkan oo ah baraha ugu muhiimsan ee magaalada laga soo galo.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.